432 arday oo baratay culuumta kala duwan iyo xirfadaha gacanta ayaa ka qalin jabiyey Kulliyadda Farsamada Gacanta iyo Xirfadaha Dhagaxbuur. Ardaydan oo baratay xirfado ay ka mid yihiin farsamada biraha, faaradda, qurxinta guryaha iyo cilmiga xoolaha iyo beeraha ayaa munaasabadani qalin jabinta ah waxaa kala soo qayb galay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar, maamulka kulliyadda iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana ardaydan oo ah dufcaddii shanaad ee ka baxday kulliyadda hadal dardaarana u jeediyey wasiirka xafiiska shaqo abuurka iyo xirfadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geydh.
Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahad iskale inagu sumay maanta inay dafcaddii shanaad si nabadgelyo uga qalinjabiso kulliyadda Dhagaxbuur oo ay tiradoodu dhan tahay 432 arday oo isugu jira tababarada dhaadheer iyo tababarada gaagaaban. Hambalyadaa kadib, waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa shacweynaha gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur sida quruxda badan ay dhallinyaradoodu moodeelka ugu yihiin dhalinyarada deegaanka. Waa meesha keliya ee dhallinyaradoodu ka shaqaysato shaqooyinka farsamada iyo xirfadda. Waxaan leeyahay 432da maanta halka ka qalin jabinaysayna inay kuwii intay kusii dulbiiraan dhaqaalo fara badan uu soo geli doono gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuurba guud ahaan. Taa markaa markale waan idinku hambalyeynayaa. Intaa markaan ka imaado, ujeedooyinka ugu waaweyn ay asaasan yihiin kuliyadaha farsamada iyo xirfadda dalka iyo deegaankuba waa inay ka qayb qaataan dhimista saboolnimada iyo sidii ay u kobcin lahaayeen dhaqaalaha dalka wey. Haddii aanay intaa midna ka qayb qaadanaynin, waxaa la wax macno inooga fadhiyaan ma jiro. Waxbarashada aynu baranaynahay waa khayraad aynu ku ciyaarno. Marka maanta inaan dhammaanteen assignment inoo wada yaallo wey ama shaqa inoo wada taallo weyna dhammaantood inaan ka fikirnaa loo baahan yahay oo aynu ku xisaabtano sidaynu u shaqaysanaa. Diiniyana shaqada waa la dhiirigeliyey, shaxaadka iyo baryaduna diiniyan waa mamnuuc.
Dhankiisana waxaa isna ardayda kala qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar, Mudane Maxamuud Axmed Suldaan, iyo maareeyaha kulliyadda barashada farsamada gacanta iyo xirfadaha magaalada Dhagaxbuur, Mudane Mustafa Xaaji Yuusuf, iyagoo kula dardaarmay in ay bulshada uga faa'iideeyaan farsamooyinka ay barteen, islamarkaana sii kobciyaan xirfadahooda.
Kuliyadda waxaa loo aasaasay intaa uu sheegay in la soo saaro jiil iyagu shaqadooda qabsan kara, ummadooda u adeegi kara oo aan ku tiirsanayn stateka ama dowladda aan ku tiirsanayn. Dad xirfadda maaragtay maanta waynu ognahay. Waxaan isleeyahay talo walaa weydiiyo xil qariyey wasiirku magaalada Dhagaxbuur meheradaha wax laga cuno say u dhow yihiin. Waynu ognahay cidda ka shaqaysa, waynu ognahay cidda ka shaqaysa. Xoogaa dhismaha wax ku hareen dhalinyarada Soomaalida. Dhismaha meelaha aynu ku roonnahay loonagu majeerto haddaan Dhagaxbuur nahay waxa weeyaan waa dhismaha. Waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaa fahanno. Sababta aynu u qalin jabinayno, aynu wax u baranaynaa inay tahay inaynu inagu shaqo abuurano, in gacanta ay aad aaminto, in private sectorka la dhiirigeliyo, in maxaan ku dhahdaa mushahar aynaa sugin.
Dhammaan mas-uuliyiinta, cilmawdiinka, odayaasha iyo dhalinyarada ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta dufcadda shanaad ee kuliyadda farsamada Dhagaxbuur, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Baga ayaa soo gaadheen maalinka wanaagsan. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca kuliyadda, waxaan si kal iyo laab ah ugu hambalyeynayaa ardada sida habsamida leh u dhammaysatay waxbarashadooda, nasiibkana u yeeshay inay soo gaadhaan heerkan ay maanta taagan yihiin. Kuliyadda tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska Dhagaxbuur waxay ka mid tahay 14-ka kuliyadood ee ka jira dowladdeegaanka Soomaalida, markii laga tago kuwa hadda dhismahooda uu socdo. 14-ka kuliyadood mid kamida weeye. Kuliyadda tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska Dhagaxbuur waxay u asaasan tahay inay soo saarto jiil xirfadlayaal ah oo ku hubaysan aqoon, karti ay ugu adeegaan bulshadooda. Kuliyadda xirfadaha farsamada iyo sayniska waxaa la aasaasay Dhagaxbuur taariikhdu markay ahayd 2010-kii taariikheedka dalka, xilligaas oo ay bilowday shaqadeeda. Tan iyo intii la aasaasay kuliyadda farsamada iyo xirfadaha Dhagaxbuur, waxaa ka qalin jebiyey arday ay tiradoodu dhan tahay ama xirfadlayaal tiradoodu dhan tahay 2374 guud ahaan.
Ardaydan qalin jebisay oo isugu jirta arday qaadatay tababarada gaagaaban iyo kuwa ku qalin jebiyey darajada waxbarasho ee koowaad, labaad iyo saddexaad.
Ayaa iyaguna nala wadaagay dareenkoodani farxadeed.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta meesha ka qalinjabinaysa qaybta darawalnimada. Ilaahay ayaa mahad iskale nagu simay annaga oo nolol maalmeedkayagii raadsanayna in aan time yar oo ka mid a wakhtigayga aan bixinno, kadibna aan maaragtay sidaas ka mid noqonno ardayda maanta ka qalinjabinaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fursad aad u qaali ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee maaragtay jaaniskan maanta helin in ay timekooda qaybiyaan, qaybna ay nolol maalmeedkooda ku raadsadaan, qaybta kalena ay ku bartaan xirfadaha kala duwan ee ka baxa kuliyadda magaalada Dhagaxbuur.